Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxaa keenay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegi waayo gobolka Hiiraan, iyo Gudoomiye Cali Jeyte oo eedeyn u jeediyey madaxweynaha dalka, sababta uu ku eedeynaya maxay tahay? Mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray gobolka Hiiraan. Dowladda dalka Mareykanka oo mar kale sheegtay inay qeyb ka noqonayso dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaar ka mid ah beesha Daarood siyaasiyiintooda eedeyn kala kulmaya, sababtu maxay tahay? Iyo khilaafka siyaasadeed ee ka jira Puntland oo weli taagan, iyo isimada Puntland oo markan doonaya inay kulan la qaataan madaxweynaha maamulkaasi, sababtu maxay tahay? Wararkaasi warar kale oo ku aadan arrimaha Somaliland ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Ee haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, daawada subscribe noo saar janaalka wararkeena, leega, sheerka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ilaa haatan aanan tegin gobolka Hiiraan tan iyo markii dib loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka meermeeraya la kulanka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xilli qaar badan oo siyaasiyiinta ay eedeyn u jeedinayaan. Xildhibaan Sanbaloolshe iyo sidoo kale qaar badan oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ballan uu u qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu ka baxay madaxweynaha dalka. Waxaana ay sheegeen in madaxweynaha looga baahan yahay ballamihii hore uu qaaday beesha Xawaadle inuu oofiyo, iyadoona ay sheegeen in dagaalka keliya looga baahan yahay inuu dhab uu ka noqdo madaxweynaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa haatan ma uusan ka hadlin howlgallada sida dhabka ah uga soconaya qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan, iyadoona beesha Xawaadle keliya ay haatan deegaanada ay ka degan yihiin gobolka Hiiraan ay ka saareen ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab oo ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa haatan waxaa u muuqanayaa in beesha Xawaadle ay ka guuleysanayso, islamarkaana deegaanada ay ka degaan gobolka Hiiraan ay ka saarayaan. Hase ahaatee, dhibaatada ugu weyn ee jirto waxay tahay in Al-Shabaab weli ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay u wada ballameen in guddoomiyaha gobolka oo dhammaanba uu ka shaqeeyo gobolka Hiiraan sidii looga saari lahaa Al-Shabaab. Hase ahaatee, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa hal dhinac u weecday, iyadoona dhinacaasi uu yahay in deegaanada gobolka Hiiraan ay ka degto beesha Xawaadle keliya uu ururka Al-Shabaab kula dagaalamayo, islamarkaana deegaanada qeybaha ka mid ah uusan weli dagaal uusan ka sameynin guddoomiyaha gobolkaasi. Beesha Gaaljecel iyo sidoo kale beelaha kale ee dega gobolka Hiiraan ayaa horey waxay ugu jeediyeen eedeyn guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ah shakhsiyaadka eedeyn ugu jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyagoona sheegay in guddoomiyaha gobolkaasi keliya taargetkiisu uu yahay in deegaanadooda ay ka saaraan Al-Shabaab. Hase ahaatee, uma dhaqmaya ayuu yidhi qaab guddoomiye, waxau keliyaha u dhaqmayaa qaab qabiil. Taasi ayaana lagu eedeynayaa Cali Jeyte Cismaan, iyadoona madaxweynaha dalka uusan rabin inuu la kulmo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Dhinaca kalena daawadayaal, qaar ka mid ah isimada maamulka Puntland ayaa haatan waxay doonayaan inay kulamo ay la qaataan hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii Dani si weyn uga soo horjeesteen siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland hab maamuuska haatan oo ku wada Puntland, iyagoona sheegeen in marnaba ayna u dulqaadanaynin dhibaatooyinka joogtada ah ee ka dhacaya qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Waxayna ay tilmaameen in tallaabo kasta looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo, islamarkaana muhiimadda ugu weyn ay tahay inuusan sameysan muddo kororsi oo dhibaato geli karta Puntland. Puntland ayaa hub aruursigii ugu dambeeyey uu ka soconayaa, iyadoona qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo qaar badan oo u tartamaya xilka madaxweynaha maamulkaasi ay doonayaan in Dani doorashada waqtigeeda uu ku qabto. Waxaan wada xasuusnaa in Cadde Muuse iyo sidoo kale Cabdulaahi Yuusuf Axmed ay ku dagaalameen deegaanada maamulka Puntland, kadib markii Allah u naxariistay labadoodaba ay isku dayeen muddo kororsi, taasi oo noqotay saameyntii ugu badneyd ee Puntland ay ku yeelatay dagaalana dhibaatooyin fara badan sababana ay ka dhaceen Boosaaso iyo Garowe. Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa isku dayay inuu muddo kororsi sameysto, taasi oo noqotay saameynta ugu badan ee Puntland ay ka jirtay, iyadoona haatan uu u muuqanayo in Siciid Deni mar kale dhibaato uu u horseedi karo Puntland. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxay horey u sheegeen inayna marnaba u dulqaadanaynin in dagaal uu ka dhaco Puntland, islamarkaana madaxweynaha maamulkaasi looga baahan yahay in uu mar kale faraha kala baxo.
Qeybaha kala duwan ee siyaasadda, islamarkaana iskudayga uu doonayay inuu muddo kororsi uu ku sameysto. Tanina waxay u muuqanaysaa in Siciid Deni culays xoogan uu kala kulmayo isimada maamulka Puntland oo doonaya in ay wax waliba ay bedelaan iyo go-aan weliba uu ku doonayay inuu muddo kororsi uu ku sameysto Siciid Cabdulaahi Deni. Geesta kalena daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa eedeyn waxa uu kala kulmayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Daarood, gaar ahaan beelaha Majeerteen iyo Mariixaan, oo ay sheegeen in waxqabad liito uu haatan uu soo bandhigayo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya keliya uu doonayo in uu wax waliba dantiisa uu ka hormariyo, islamarkaana howlihii loo igmaday ilaa haatan waxqabad muuqda uusan kasoo bandhigin. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in dhibaato kasta oo haatan qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada dalka ka jirto uu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama madaxa golaha fulinta uu yahay. Waxaana tani ay u muuqataa in dhibaato kale ay ka dhici karto qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada, ayuu yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku eedeeyey in uu had iyo jeer uu ka gaabinayo xaaladaha amni iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mar walba looga baahan yahay in tallaabooyin muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed uu soo bandhigo, islamarkaana horumar ballaaran uu gaarsiiyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana golaha wasiirada oo si saxa ula xisaabtamo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas eedeynta ay u jeedinayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hore u ballanqaaday inuu qeyb lixaad leh uu ka qaadan doono la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale abaaraha xooggan ee ka jira qeybo ka mid ah gudaha dalka. Dhinaca kalena daawadayaal, dowladda Mareykanka ayaa waxay mar kale sheegtay in ay qeyb weyn ay ka qaadan doonto dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Xogeyaha difaaca ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladda Mareykanka ay diyaar u tahay inay tallaabooyin muhiim ah ay sameyso, tallaabooyinkaasina ay yihiin kuwa ay kaga guuleysanayaan ururka Al-Shabaab. Waxaana dowladda Mareykanka ay mar kale ku celisay in go-aankooda ugu weyn uu yahay inay Soomaaliya dhammaanba ay ka saarto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ku sugan yihiin deegaano fara badan oo dalka dhaca, iyadoona mas-uuliyiinta iyo sidoo kale qaar badan oo saraakiisha sarsare ee Mareykanka ay horey u sheegeen in gobollo fara badan oo ay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin muhiim ay tahay in laga saaro. Tanina waxay u muuqanaysaa in mar kale dowladda Mareykanka ay qeyb ay ka noqonayso dagaalka lagula jiro. Haatan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab waxaa qeyb weyn ka qaadanaya diyaaradaha Dereqbaar TB2 oo ay dowladda Turkiga ay leedahay, islamarkaana duqeymo badan ka sameysay qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabelle. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabtuna ay si weyn isku diyaarinayso sidii ay kaga qeyb qaadan lahayd dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena leega, sheerka, commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo.